Waa qiso dhab ah oo dhacday. Gabar ayaa waxay xaramka ku dhex aragtay maamo weyn oo oynaysa, gacmahana kor u taagaysa oo aan ilmadaha kala joojinaynin. Gabadhii way u timid maamadii oo weydiisay, "Maxaa ku helay maamo oo sidaan ugu oynaysaa?" Waxayna ugu jawaabtay sida tan: "Maamo, waxaan ahaa gabar waxaan isguursanaynin. Kadib waxaan wada noolayn muddo 8 sano ah, waxna maan u dhalin muddadaasi. Kadib wuxuu guursaday gabar kale oo Allah wuxuu ka siiyey wiil. Waxaan ahaa intaa kadib mid aad u qalbi jaban oo murugaysan. 2 sano kadib ayaa maalin waxaa dhacday in ninkaygii iyo xaaskiisii labaad ay safar u baxeen, waxaana la iiga tagay wiilkii yaraa ee ay dhaleen. Markii ay sii baxayeen ayaa waxaan go'aansaday inaan wiilka dilo oo gowraco, laakiin intaanan taa ku dhaqaaqin ayaa waxaa ii soo dhacay telefoon, kaasi oo la iigu sheegay ninkaygii iyo xaaskiisii kaleba in shil gaari ay ku geeriyoodeen. Kadib waxaan ku fikiray in wiilka yaraa aan silciyo oo silac uu u dhinto. Waan garaacay, weliba garaacis uu weliba la miir doorsoomay, weliba isagoo ku dhawaaqaya 'Maamaa, maamaa.' Waxaana ku dhex tuuray maqaasinka isagoo miirdoorsoomay. Wuu soo naaxay saacado kadib isagoo leh 'Maamo, caano.' Haddana mar labaad ayaan garaacay ilaa uu ka miirdoorsoomay, waxaana ku soo xiray maqasiinkii mar labaad. Waxyar kadib waxaa i qabtay hurdo, waan gam'ay, laakiin waxaan arkay riyo aan ka seexan waayey hurdadaasi. Kadib waxaan arkay anigoo la i cadaabayo, qalbigayga lagu shubayo dhagxaan naar ka samaysan, gacmahaygana budad naar ah lagu garaacayo. Mar qura ayaan soo booday, waxaan maqlay saqiirkii oo cod hoose ku leh 'Maamo, biyo.' Anigoo naxsan ayaa biyo siiyey oo caano yarna u sameeyey. Muddo kadib wuu koray wiilkii, wuxuuna ii haystay weligii inaan hooyadiisa ahay. Waan guursaday tiro saddex nin oo kala duwan, laakiin wax owlaad ah Alla igama siinin. Hadda waxaan ahay 68 jir, isagiina waa 32 jir. Maantana qofka xajka ii keenay waa isaga, wuxuuna ileeyahay kelimadii markii aan garaaci jiray uu igu oran jiray ee maama. Waxaan la ilmaynayaa sida aan yeeli jiray xanuunkeeda iyo sida uu ii wanaajiyey maanta oo aan cid kala haysan, iyo anigoo u sheegi karin sida aan ku samayn jiray markuu ahaa saqiirka. Weligaa saqiir yaraha xasdin ama qof bani aadan ahba, ma ogid beri sida aad isku noqon doontaan. Allow hooyooyinkeena barakeey, kana yeel kuwa carruurtooda xilli weliba jecel. Daba walaal, qisadani sii sheergareey oo la wadaag asxaabtaada si ay waano iyo tusaalooyin ugu noqoto.